Qaranka ee waa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaynu ka doonaynaa inay noo cayimaan maalinta ay dhacayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waanu ku adagnahay in komishanku cayimo maalin doorasho. Shacbiga Somaliland iyo saaxiibada Somaliland ee taageera arrimaha doorashooyinku, ku dhawaaqidda waqtigaa waa laga sugaya doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqaan maalin doorasho. Komishanku waa inuu soo saaraa jadwal dhammaystiran oo doorasho una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waa inuu jadwalkaas iyo maalinta doorashada ku soo saaraa digreeto madaxweyne 15 cisho gudahood, sida sharcigu u farayo. Mowqifka xisbiga Waddani wuxuu la mid yahay mowqifka isbahaysiga mucaaridka oo ah in doorashada madaxtooyada iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ku qabsoomi waayaan wakhtigooda ee sida ugu dhaqsaha badan tala qaran la isugu yimaado. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, markii wafdigu baxayey maalintii Turkiga tegayey, mowqifka xisbigu wuxuu u caddeeyey wafdigeygii tegayey halkaas shirka ka qaybgelayey, waxaana warbaahinta ka maqasheen Marwo Faadumo oo si wanaagsan uga hadlaysa saxaafadda. Mowqifkeennuna wuxuu ahaa, maadaama ay doorashadii wax yar bay nooga harsan yihiin, inaynu doorashada muhiimadda koowaad siino, aynu wadahadalka yaraha. Waxaan u malaynayaa xukuumadda laftigeedu mowqifka xisbiga u soo noqotay in la hakiyo. Waa Ilaahay mahadii haddaynu halkiis isugu wada nimi. Waxaan kaloo ku daraya, saaxiibo badan baynu leenahay Somaliland. Hadday saaxiibadeen iyo dalalka aynu saaxiibka nahay inoo soo jeediyaan fursado kale oo ku saabsan in la wada hadlo, waxaynu u baahan nahay inaynu talo qaran ka yeelanno. Laakiin waxaan ku celinaynaa mar kale inaynu wadahadalka mar walba ka horraysiino doorashada. Hadallada inta kale waxaan jecelahay inaan gunaanadka u dhigto, insha Allahu, caawa ama galabta ku noqdo. Dhallinyarada waan soo dhaweynayaa, guddoomiyaasha gobollada aad baan ugu mahadnaqayaa, guddigii qabanqaabada ee shirka quruxda badan inoo suurtageliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa nin nafti hura ah oo la yidhaahdo Maxamed Sidi.